Weligii Kulmiyuu ahaa, weligii Kaah ma noqon. Ninka kale la yaho maxaa la yidhaha magaciisa?
Hadda muxuu wataa isagu?
Cabdilaahi Dheere, wax noocaas.
Muxuu wataa isagu?
Ya Cabdilaahi Dheere dee Bahal Axmed ka soo baxay, weligii Kulmiyuu ahaa kaasuna. Niman fara badan oo noocaas oo kale aba dee xisbiyada kale ahaa may wada ahayn ka Habar Jecloole may wada ahayn. Waa dhab, Maxamuud Xaashi qayb buu watay, niman xildhibaanaa buu watay yarar oo dee isku jirjira oo nooc kastaba leh oo reer kastaba leh, laakiin macnaheedu maaha dee inay wada ahayn. Qayb baa wadani ahayd oo dee kuwaanu sheegayna wadani bay ahaayeen weligoodba. Waa xildhibaanada wadani weliba ugu miisaanka culus bay ahayn. Ninka lahaa bilaa ka mid ah looyarka ee Cumar, waxaa ka mid ah ninka kale aan idiin sheegay reer Oonise ee reer Baalle, baalayaasha baalla wacays kuwa lahaa ka mid ah ninka nimanka Salebaan Ducaale.
Intaa maxaa Carabe kaa raacay?
Wasiirka bay isku mid ahaayeen. Nin kalena waa idiin sheegayaa. Ha, xildhibaanada ku daraya
Mayde iishuba reerka gudaheeda Habar Jeclo kama hadlay labadan guud, labadan nin ee xisbiyada ka hadlanay intii ka raacdana waa tiri barnaamijka haynaga duwin, haynaga duwina barnaamijka. Siida Maxamed Caynabaa ku xigaan u malaynaya hadduu Caatee maqan yahay.
Nina waa si guud aad iyo aad.
Maxamed Caynaba ma joogtaa?
Joogaad BOA niyow, de wixii horta kolley beelana kama maqnee, yaan dee la odhan afka ayaan laga dhowrin wixii cay ma ahay, wax aragtidii siyaasiga ahayd ee dhacday un baynu ka hadlaynaa. Niyow, horta shirkii dee Ceel Afweyn weynu ognahay ee waxa weeye halkaa lagu qabtay 2024-kii, Maxamed Xaashi wuxuu ka dhigay waxa weeyaan ama madashii waxa weeye halkaa uu kaga dhawaaqay. Waynu ogeyn in beesha ee taageerayaashiisu ay u diyaar yihiin inay dhisaan dowlad cusub oo ka baxsan waxa weeye Kulmiye. Waa ninkii aragtidaa watay ee shirkaana waxa weeye kaga dhawaaqay buu ahaa. Hadeeg Xirsi baynu dul istaagaynaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan ninka la idhaha, inkastoo ay kala duwanaan karaan aragti ahaan, haddana waxaa muuqata wada shaqayn ay isugu yimaadeenoo waxa weeye dan guud ahayd ama dan guud ku dhisnayd. Taasina waxay ka timi waxa weeyaan muxuu ahaa isbahaysigii uu furaha uu ahaa ninka la idhahda muxuu ahaay Xaashi. Beelaha waxa weeyaan Awdal qaarkood, gaar ahaan waxa weeye kuwii ka niyad jabay ama waxa weeyaan muujiyey waxa weeyaan muxuu ahaay saami qaybsigii wakhtigaa jiray niyad jabka ka muujiyey siyaasiyiintii hore ee waddan iyo UCID ka soo tegey, waxay la heshiiyeen dhammaantood waynu ognahay wuxuu ahaa ninka la idhaha Maxamuud Xaashi. Waxaanay taageereen aragtidiisii markaase waxa weeyaan uu ku dhawaaqay ee isbahaysiga ahayd. Hadda taa waynu isla fahnay. Waxaan anigu markaa odhan lahaa Maxamuud Xaashi ninka la idhahdo waa maskaxdii ugu weynayd ee isbahaysiga cusub ee wakhtigaa waxa weeye curtay ee mucaaridka ku dhisnayd. Waana nin kartidaa lahaa ee waxa weeye kartida isku keenidda garabyo siyaasadeed oo kala duwan nin ka dhabeeyey buu ahaa. Sumcad ku dhisan nidaam iyo ballanqaad, haddayna hadalkayga u fiirsada, iyo rabitaan xoog leh oo ku salaysan weliba waxa weeye dhisidda nidaam dowladnimo oo cusub. Horta ninkii furaha u ahaa horta niyow waa Xaashi, taa waynu isla garan. Inaadar waxa weeyaan anigu waxaan idin tusay ninkani isagoo siyaasadda dibadda ka jooga ayay saamayntiisa siyaasigiina muuqatay. Tan isbahaysiga maalintii uu ku dhawaaqay ee furaha uu noqdayna waxa weeyaan dee waynu ogeyn oo xisbi aan kicine waxa weeye 2017-kii isagoo xisbi cusuba doorashadii lagaga guulaystay 2017-kiibu waxa weeyaan guushii la soo hoyey. Xaashi haddaanu guushaa horseed u ahayn cid kale may dhaqaajiseen. Taasaanay sabab u tahay waxa weeye sumcaddii uu ku lahaa waxa weeye dadkii uu beertay waxa weeye gobollada Somaliland min daraf bari ilaa galbeed ayayna ugu suurta gashay waxa weeyaan muxuu ahaye aragti siyaasiya inay qoorweyntii markaa siyaasadda ku jirtay aragti ahaan waxa weeye ay ku raacaano waxa weeye ay isaga muxuu ahaaye wax la dhisaan wax la wadaan, aragti ahaanna uu ku dhaadhiciyey waxa weeye uu ku dhisay. Taa waynu isla garanay. Ani waxaan aaminsanahay loolanka haddii la galo waxa weeyaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo, anigu mid kan layga qora, xukuumadaha markaa waxa weeyaan imaada ballanqaadkoodu waa inta hore waynu aragnaayo waxa weeye sanadka hore ama labada sane ee dambe ayay dadka waxa weeyaan waxa ay ballan qaadeen qabtaane waxa weeye kaga dhabeeyaan. Dowladdani waxa weeyaan iminka joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan waxa weeye hoggaanka u yahay ama madaxweynaha u yahay, haddii waddadii ay martay siyaadana ku darto ladeega waxa ay ballan qaadeen waxa weeye ka dhabayso, way dhici kartaa beelaha waxa weeyaan markaa la aragtida ahaa sumcad ahaan waxa weeye in ninka ka dambeeya ay wax u tarto waxa weeyaan ay uga tagto. Taasi waa qodob. Laakiin dowladuhu waxaynu ognahay inta badan inay wax qarribaan, ballanqaadyadoodii aanay ka soo bixin, kuwii shalay tolo la shaqeeyey waxa weeye inay dhinac maraan, muxuu ahaayey halkaana saamayn badan oo siyaasiya iyo beela Iyo beelo badan ay kaga waxa weeye kaga muxuu ahaye kaga baxaan talada.
Waabay dhacdayba imika.
Waxaa kaloo dhacda saamiga siyaasiga beeluhu intii ay filayeen iyo inta imika joogta in muxuu ahaye haddii iyagana ay wax isbedeli waayeen, iyagana waxa weeye ka tashadan aayahooda, waxa weeye dhinaca kale ay dantooda u arkayaan, waxa weeye siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ay raacaan. Taasina waa qodob. Marka niyo baroon baa ku soo celcelinayay qolada Ciise Muuse waxay dhistay Cabdiraxmaan. Dee waa runoo Ciise Muuse qolana waa raacdo, dee waxa weeye dee reerku codkoodu waa qaybsamo, qolana dee Kulmiya raacda, qolana waxay dhisaysay Cabdiraxmaan, qolana Muuse dhisaysay. Marka dee intii Muuse dhisaysay laguma jaangooyin karayo waxa weeye codkii Ciise Muuse. Hadda Ciise Muuse kaah way ku jiraan oo waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka labaad bay leeyihin xisbiga muxuu ahaa kaah. Marka haddii dee maanta Cabdiraxmaan sidan wax u wado, waxa weeyaan muxuu ahaaye wax ka bedel uu ka yimaado ama sidii la filayay iyo ballanqaadyadiisi waxa weeye ay yimaadaan, dee dantu nagumay xidhina, waxa weeye dhulkaa la dhigaya. Eeg halkay danteedu ku jirtaa markaa la raacaya, beesha danteeduna ay ku jirto. Marka aragti ahaan anigu haddaa aan taan qabaa waxa weeye siyaasadda saddexda xisbi ee maanta ku dhisan Somaliland, ka beel ahaan iyo ka muxuu ahaaye markaan isqabadsiiyeba rayi ahaan, ninka keliya aan anigu u tuhmayo waxa weeye siyaasad dhexdhexaada inuu waxa weeye ciyaari doono oo ballanqaadkeeduna sax yahay waa ninka la idhaha Maxamuud Xaashi. Waana nin waxa weeyaan nidaamkiisu aanu ku dhisnayn beeleysi, laakiin uu u dhow yahay dimuqraadiyadda 90%. Saddexda xisbi markaynu isbarbar dhigno musharaxiinta maanta candidate-ka waa berito la tartamaysa, waa uga sumcad wanaagsan yahay dadka isku wadidooda iyo muxuu ahaa dalka muxuu ahaa isku wadidiisa iyo kabeelaha laftooda isqabadsiintooda. Marka anigu qudhaydu waxaan sugayaa maalinta horaan u sheegayo dee odaygu uu noqdo muxuu ahaa mucaaridadu afka ay u furanto, ninka la idhaha Maxamuud Xaashi, aragti siyaasi oo dhaba waxa weeyaan ayaan insha Allah.
Mucaaradadiisi imika waxay noqotay inuu Muuse ambaaro, Muuse mucaaradadaas noqonaysa. Sida
Aragtida siyaasiga waxa weeye anigu waxaan la socdaa horta ninkaasaan la socdaa. Marka intaasaan kaga baxay, waan idin salaamaya.
Waata anigu waxaan aaminsanahay war Ciise wuxuu yidhi nin baan ninkaas wuxuu dhahaana ayaan sameynaya. Ciisow, siyaasad guud oo caadiyay ka wada hadlanay, wax loo kaloo aynu ka hadlanay.
Codka hadhow iyagaa bixin bahdi. Marka inaad arday anigu 7 sano saasaan ku jirayaa, idinku hawlihiina iska wata, laakiin anigu waa dhagaysto fiican baan ka ahay oo dhinacii dadku ay isku raacaan ba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ya.
Ku salaamaya, aad ku salaamaya.
Waa kaa qaada sida.
Reality wuxuu yahay horta aniga xaggayga bahdeenba waa bahdeen, maaha taydu. Anigu taan doonaya waxay tahay in xisbigayga soo baxo, in xisbigayga soo baxo. Ha may maqlaysaa? Xisbigayga inuu soo baxo, xisbigaygana waa kuwa marka waa wadani wey waaya inaan banaanka xisbigayga keeno dhicin ninka aan wato madaxweyne noqdo ayaan wata aniga. Waxba ii sheegi mayso reerbaha caynkan iyo reerbaha noocan iyo tan Libacdaala. Libacdaala waa ninkii reerkiisa mideeyey. Reerkiisa siduu mideeyey ayuu ku wadayaa. Eeg hadda, eeg wax dhibaatada iyo xumaan dhex taalana meesha ma jirto. Eeg, arrinkaasna waa arrin dhammaado wey. Reeruu mideeyey inuu maanta kala jijibiyana taasina ma dhacayso. May maqlaysaa? Reality wuxuu yahay madaxweynaha soo socda loo jeedo la arkayo.
Kayse adigoo wata waxaa tii reer buu mideeyey. Hadduu reerka wuxuu u mideeyey inay madaxweyne noqdaan, reerku cid kale dagaalamay gelinine, madaxweynihii uu doortay wuuba xidhay. Markaas sidee buu ayuu sii fadhinaya? Ila wuxuu maalintii hadduu maalintii uu Muuse waddanka joogay iman lahaa, Muusena wuu xidhi lahaa uun, waanu soo dayn lahaa ila jeelka kuma uraana. Kana wuu xidhay, intuu ka cabanayay intaasun bay ahayd.
Eeg, inaad haddaan xiri waayo kayla dhashay tee adoo edbiya kuma xiri karayo. Eeg hadee adoo edbiya kuma xiri karayo, toosh baa igu shidan, ma garat? Teeda kale Hibacdaala waayo waa Garxajis.
Maalka Allah ku barakeeyo.
Garxajiska yaa mideeyey isaga? Dee reeru mideeyey xagga ka soo jeesan maayo. Wax jira maantana meesha yaallana ma jirto. Dee way maqlaysaa? Garxajis yaa xiray? Garxajis baa xiray, waana Garxajis ninkaas. Taas waa taa weeye, nin reerkiis looma kala turjumo. Taa beelaha dhexdooda in laga baxaa wanaagsan aad iyo aad. Taana waa taa. Anigu taan aaminsanay waxay tahay Xirsi inuu banaanka imanayo, aniguna ku dagaalami doono inuu banaanka yimaado, waayo isagaa ii sharaxan, isagaa xisbigayga wata, xisbigana anigu rajaan ka qabaa, ma garat? Eeg, ma aha kaysoo baa la xiray ama kaysoo baa xanaaqsan ama reer kaysoo baa Wasiirra siin waaye ama kayshooba dowladdii laga qadiyo maaha. Meesha ma taallo qadiyadada, meesha taalla meesha waa qabyaalad weeye, waa qabiili weeye waxa meesha ka socda. Eeg, aniga maaha kii yimaadaaba baa bahday.
Anigu maalintay
Xisbi de kursi laguma fulo, xulufaa lagu fulaya siyaasad.
iigu darnay maalintay iigu.
Ha ha, waa kuwa xulfada suldaan suldaan.
Xisbi qof kastoo xisbi haysta hadduu kursi fulo de Faysal Cali Waraabe fuula
Shacabkii reer Mudug niikadii waa joojiyeen.
Ha ha, suldaan ku wadaay, suldaan ku wadaay. Ha.
Ku soco ah.
Waaya edbiyow, taan aaminsanahay waxay tahay Xirsi inuu maanta madaxweynaha soo socda inuu yahay ayaan aaminsanahay, waa taan aaminsanahay wey.
Waa wareeg.
Eeg, Burcoba markii la yidhaahdo tuulooyinka waxaa geliya baadiyaha ku dhow dee jifaysa ugu ka cod badan.
War ileen tanoo kale.
Haddaba maqasay, faham baasha ee faham codka markii la yidhahdo jifa waa qabiil qabiil waxani waa nin reer Burcaa, Burco kasoo jeeda wey, reerkiisa wata wey, ma garanaysaa? Anna waa riixaya. Dowladda cusubna, dowladdana shacabkii waa idinka arkay inay midaynayso, inaysan reer soo dhaweysanayn, jifa soo dhaweysanayn.
Kaysow Kaysow, waxaan ku weydiiyey, Kaysow, waa nin waalanoo qacaba.
Waa kaaga baxaya.
Waxaan ku weydiiyey hadda tusaale nin baad usoo qaadanaysay, ninka cidi kamay hadlinin. Waxaad tidhi anagaa xidha, anagaa sidan. Maxaa qofka ka hadlay aad uga jawaabaysa su-aasha horta yuuha?
Waxaa sheekada hor ku soconaya, taa ku noqon mayno, ilaa taa ku noqon mayno. Realitigu wuxuu yahay Xirsi shacab iyo cod intaba waa haystaa. Eeg Burco, Burco cod buu ka helaya. Eeg tuulooyinka waxa Burco ku dhow oo dhan
Marka adigoo ninkan xagsa waxaad aaminsan tahay inaad reerkiinu sidaa ugu codeynayo, soo maaha?
codkiisu ka wata haddee faham. Anigu waxa eeg xisbigaan leenahay de, anigu xisbiga Wadani baan leenahay, xisbigaan wataa sax, xisbi waa i taageera aniga, awooddiisu intay doonta ha ahaato.
Absolute.
Wuxuu doona ha keeno. Eeg dowladdan hebel baa waxaad tidhahdeen in Xaashi baa codka baa dowladda ku timi. Eeg dowladdan reer Somaliland oo dhan ayaa doonaya Muuse inuu bedelo. Subayradaa ka mid ahayd, eeg reerku ka dhashaa ka mid ahayd, waxbaa ka sheexina inay dowladda bedesho. Samaroon baa ka mid ahayd.
Waat
Bedelaada timi iyo codka yimi waa reer kasta wey. Anugu haddaan idhaahdo anoo ka ishoobaa ninkan Ciro meesha saaray, dee macquul maaha walaal. Dalka
waat
Kayso, su'aal baan ku weydiinayaa ee adoo raalliye.
isbeddel doonayay.
Marka Garxajis ma isku danbaayo? Waxa weeyaan ileen anagoo Muuse markii aanu isku dan noqon weynay xaggaasaanu marnay, marka ma isku dan bay noqonayaan Garxajis?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aha, Garxajis kii eeg, Garxajis kii dantiisa dowladda ka waayey iyo kii dantiisa ka helay waa isku dan wey. Anaa hadda ku leh siyaasadaydu maaha waxbaan ka waayey dowladdiina waan lugaha dab u gelinayaa. Siyaasadaydu maaha. Siyaasadaydu waxay tahay inaan dowladdeeda hadday nagu xumaatay hagaajino, hadday ay dhaqayso sugno, toddobo ka timaada sugno wey. Danteedu waxa weeye xisbigan inuu dhicin, danteedu waxa weeye dalkan inaan maamulo wey, ama dad aan taageersanahay, shakhsiyaad taageersanahay inay maamulaan. Muhiimadeedu taa wey. Ninkii ee isle Garxajis hebel iyo hebel iyo waxbaa la qaadanaya, waxbaa la xiray, ku kala jabaya, taas shaqayn mayso. Dowladdan iyo Ciro iyo xisbigan dagaal badan baan u galnay.
War ninkan Ciro inala aaday waaya.
Marka
Horta Kayso, midhaa kuu sheegay inaad ereen baashu Garxajis wuxuu isku dan ahaa markuu musharaxa watay. Maanta Garxajis isku dan maaha. Eeg, xisbigana leedin xisbiga kharash baa inaga galay, hawl baa inaga galay. Xisbigaa hal wejiyuun baa inoogu harsan. Halka wejiya inoogu harsan haddaan Garxajis nahay oo Garxajis la sheegayo, halka wejiya xisbigaa ku harsan waa inuu Ciro mar kale uu iska soo sharaxaa. Hadduu Xaashi hadduu.
Liibaan Cadaala waa nin qiimo weyn kule, waa xukuumadda ragga soo dhisan oo ka mid ah. Haddii Liibaan Cadaala xukuumaddu lumiso, I think taageerihii Garxajis kala baroo bar bay lumisay. Marka adigu haddaad ka soo horjeedid iminka Liibaan Cadaala, dee muhiim ma aha inaad halka qofka ka soo horjeedo.
Anu Liibaan kama soo horjeedo Liibaan, anigu waa wataa, kama soo horjeedo, laakiin mid kasta ogow, aniga baa dusda hogaamiyo, haddii Kaysawi hogaamiyo, waxaan ku taageerayaa in ku daba raacayaa waa inuu aaminsanyay fikirkayga iyo qabaa'ilkaygu waxay jecel yihiin. Laakiin hadduu idhaahdo aynu qabaa'il kale iska raacno, anuma raacaya de. What are you talking about? Hadduu igu hogaamiyo aynu iska taageerno reer Nuur, aynu xildhibaana u dooranno, dee anu ma raaci karo.
Waad
Laakiin hadduu idhaa Garxajis waxaasuu rabaa aynu raacno, ka ugu liitaan raacaya anigu.
waad
Macnaa fikirka reerka waxaad aamintaa inuu yahay qabiili ku dhisan yahay. Qofku taageerada muxuu ku heli karaa?
waad
Waa inuu tolkii wataa. Haddaad maanta la qaylsanad biyo waa tolkaa wadan, maxaad ii sheegaysaa aniga?
waay
Waxba iima sheegaysid, natin baa tahay.
waay
Marka tolka waxaa lagu kasbadaa waxay doonayaan inaad samayso.
waay Waata war aad wa qalas qawiira taki, aad baad mahadsan tahay. Catayow, sii daa. War Ciise, warda soo dhawow.
Sii dacasayo waxaa arkay abaalmarinole. Anigu oday dambaan maqlayaa ma jirto, anaa maskaxdeeda ku soconaya. Cateeyo ma joogtaa?
Ku daro balaa caatee aan.
Dee dadkan hadlina markaan wada siino ma siya idinkana ma idiin dhiibaa?
Caatee waaye si.
Laakiin uu maqanya cateeyaan u malaynaya. War Ciisow, soo dhawow, waxaanu ku falaqinaynay.
Aniga Sudaanaag baa isku aragtiya. Markaa alaa ku socown, adigu halkaa ka qaado oo ku salaamaya. Subax wanaagsan.
Waxaad leedahay markaas adiga Suldaan awal wuxuu yidhi Xaashi baa soo baxaya, wata Xaashi baa taageersanta iyo Maxamed Caynaba.
Anugu arrimaha localkaa kuma jiro saaxib, arrimaha Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin iyo kuma jiro arrimaha, laakiin fikradaha kale aan isla qabnaa, fikradaha kale.
Waata sida Marya Cadow.
Magaciisana waa salaamayaa. Yar baan ku yara darayaa. Horta waxaa jirtay hadal Caynaba ka soo yar baxay oo ahaa xilligaa dadkii ay soo raaceen maxay xaggee Xirsi isla mareen. Golaha wasiirada maanta fadhiya qayb baa ka mid ah, dadkii xilligaa dhinaca diinka lahaa baa ka mid ah, wasiirka warshadaha inuu yahay baan filaya xukuumadda maanta jirta. Agaasimayaal badan baa ku jira, ciidamo kaloo maxay tahay wasiirada baa ku jira. Marka way badan yihiin, guddoomiye baarlamaan baa waxaa ka mid ahaa Cabdisaaq ninkii la odhan jiray. Marka dad badan bay soo wada shaqeeyeen oo aanay kala tegin, oo waxay tahay lama ay from A to Z, halkii ugu horreysay ilaa halkii ugu dambeysay, oo dee qaar baa macaa kuwaa sheegaya ka mid ah ninka lahaa Caynabow. Midib baan doonaya yaro sheego arrin yaroo kale. Dadku nin wax badan bay isku khaldaan. Deegaamada aan ka soo jeedno aniga iyo dhammaantay dee dadkayga xagga isku reerka ahi, xisbiga xildhibaanadu waa ka mid ahaayeen saddex xisbi ee maanta maxay tahay talada dalka haya ee jooga. Waayo dadku waxay dhahaan waa kaaba xildhibaanadu wada ahaayeen bay dhahaan, may ahayn. Xildhibaanka dib baa idinku taabanaya ninka reer Yoonisaa la magan, ninka reer Yoonis ee maxay ahayd ee ah baalayaasha ahi weligii wadani buu ahaa, wadani buu weligii ahaa. Oo dee maaha in dee xildhibaanadu kaaba wada ahayn, Habar Jeclo may wada ahayn. Waxaa ka mid ah ninka lahaa Bila ee Cumar, weligii wadani buu ahaa, weligii allihii wadani buu ahaa. Ninka lahaa Jaamac Abukor ee dumad walaalahayin ee halkan hoteelkan la dabal ee London ku yaalla, weligii Kulmiyuu ahaa, weligii kahama noqon. Ninka kale.